Ujeeddada wasiirku waxay ahayd kormeer iyo indhaindhayn iyo inuu kor istaago oo uu hubsado xaaladda ay ku sugan tahay diyaargarowga teendhooyinka Mina iyo muxuu ahaaye Carafaad. Marka kormeerkaasi wasiirku u yimid, imaatinkiisu wuxuu ahaa in uu eego oo uu indhihiisa ku arko oo jeegareeyo diyaargarowgu halkuu marayo, teendhooyinkii xujada loogu talagalay inay diyaarsan yihiin iyo in kale, inuu eego, ogaado, indhihiisa ku arko. Wasiirku waa yimi, Ilaahay fadligii waa si fiican buu wasiirku u kormeeray, wuuna arkay runtii in muxuu ahaayey si fiican loo diyaariyey, teendhooyinkii ay dhammaystiran yihiin, 11,500 oo xaaji furaashyadoodii la dhigay, muxuu ahaayey barkimihii, muxuu ahaa musqulihii, jikooyinkii ama meelihii cuntada loogu karin lahaa, cuntadii in la keenay oo runtii lasoo rogay, biyihii ay yaallaan, muxuu ahaay baraadaadka iyo wixii lagu qaboojin lahaa biyaha ay yaallaan, meelihii shaaha loogu talagalay ee xujadu shaaha ku cabi lahaayeen dhammaan, muxuu ahaayey hadday tahay dhakhaatiirtu halkay fadhiisan lahayd ee dadka ku daweyn lahayd iyo ciyaadaadkii dhammaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa wasiirku kormeeray, indhihiisa ku arkay. Kormeerkiis imaatinka wasiirka maanta halkan uu yimid, goobtan uu yimid, arrintaasuu runtii daaranaa. Kormeer bay ahayd, waanu kormeeray, waanu arkay. Saas muxuu ahaa wasiirku imaatinkiisa.